Barasaabka gobolka Gabiley ayaa waxa uu kormeer kusoo maray dhismaha xabsiga Gabiley, taliska qaybta booliska iyo weliba xarunta ciidanka dabdamiska oo xukuumadda ay dib u dhis ku sameyneyso. Faahfaahinta warkan waxaa Gabiley kasoo diray wariyahayaga Zakariye Nuux Ibraahim.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariicaha ay dowladdu ka wado gudaha magaalada Gabiley, sida dhismaha jeelka weyn ee magaalada Gabiley oo dibidhis iyo ballaadhin lagu samaynayo, dhismaha taliska qaybta booliiska gobolka Gabiley iyo sidoo kale xarunta ciidanka dabdamiska oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo magaalada Gabiley. Waxaa kaloo uu barasaabka gobolka Gabiley kormeerkani ku soo maray jid laami oo afarhaada oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay gudaha magaalada Gabiley iyo sidoo kale qaar ka mid ah sariimadaha magaaladaasi. Kormeerkani oo uu barasaabka ay ku wehelinayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley ayaa markii uu kormeerkaasi soo idlaaday waxa uu warbaahinta halkaasi kala hadlay.
Markii aan ku korgelaya xaaladda dhismayaasha ee ka socda xarumaha dowladda oo runtii qaybtuna ay ka mid tahay, runtii markii aan gobolka imid waxyaalaha aan diiradda saaray waxaa ka mid ahaa in qaybtu ay hesho meel ay dee howlaheeda ku maamulato oo runtii guri kiraa ku jirtay. Iyadana kormeerka aan ku soo marayna ka mid ah xaruntii damdamiska gobolka Gabiley oo runtii iyadana maanta la bilaabayo oo dhismaheedii imika uu bilow yahay.
Marayay mashaariicda gobolka ka socota, wafdigii uu hogaaminayay indhaindhaynayay balqaabka ay mashaariicda u socoto. Hadda waxaa halkan aynu taaganahay tahay qaybtii booliiska Gabiley. Runtii waxaa farxadii ah inaan ku soo beegmo anugu ka taliya qaybeed ahaan qaybtii Gabiley oo maaragtay guri qiimo badan oo runtii ay yar tahay qaybo haystaa laga dhisayo. Halkan aynu taagannahayna waxa weeyaan dabdamiskii. Dabdamisku waa ciidan ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la dagaalama halista dabka, cadow weeye dabku.
Goobtan aynu joognaa waa xaruntii demdemiska ee gobolka Gabiley. Waa xarun runtii ay u baahnayd magaaladu.
Kormeerkii caadiga ahaa ee uu samayn jiray barasaabku ayaa maanta aanu ku guda jirnaa, oo barasaabku uu ku kormeerayey howlaha iyo mashaariicda gobolka ka socota. Aadna aan ugu hambalyeynayno inuu nagu kormeero wixii aanu qabanay ka dowlad hoose ahaan iyo dowladda dhexeba wixii ay qabatay.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.